Aan qiyaasayo oon isleeyahay odagu waa inta qiyaastayda waa ha intaasna ka barta, waana nin raga. Intaasaan uga harno. Okay, Guriceel baa tirahdeen. Guriceel aniga magaalaan u aqaanaa, niman ree ayaan la layidhaha ay u badan yihiin, dhinacna ay ka degan yihiin niman Habaar iyo Jiil la yidhaahdo. Magaaladaas weeye magaalada aan aqaano Guriceel. Ma waxbaa ka dhacay? Ma midkan waalane ku camirtay? Warniyahow, laa ilaaha ila Allaahu Maxameda waa rasuulallah. Arrinta aan la yaabay oo calooshu ay iga soo dhacday waaba ilaaweye. Gabadhii Cosob aheed, Cosob waa ilaa qofkaad ii sheegaysin. War waxaasu, war waxaasu, war ilma adeerayaalow, goormee adduunka caloosha loo rogay? Xaanse uga daalaa, xaanse uga daalaa. Waxaas wax hadda aan waane iyo waqti iga inuu iiga baxo ma ku lahan. Hor gabadhaha kala qabta cayrow, macalla inka ooli waayey niman tola alle inka dhigay meesha anu nin ugama jeedee. Labada gabdhood kala qabta oo waxani arrin maaha, waxani waa foolxumo. Calooshaa la iska gacmaynayaa, futooyina laga sheekaynayaa iyo waxyaala waaweyn. Ramadaanku shaydaanka in la xidhaan ogey. Waa maxay waxani saa'idka? Waxan waa ceeb. Waxaan arrinkan daboolaniyo dadkan meel geeya nacalaa inka weli waayey oo qofkan caaqa ah ee jooga meeshan. Anaaba mar hore sharcigii hawshiisa waa socotaa, waa la soo celay. Halkay ahaana gacana iga gaartay gabadhii yareedee Cabdiraxiin Kurtun, waxbaa iga gaaray. Anigu balmaa meel fog ka soo celiyo, Kenyaan ka soo celiyo. Aniguna garyaqaan fuustadiisu waa fuusta xunoo niic ah. Kenyay noqotay. Kenya Maraykan taydu gorbay gaari doontaa? Markay fuustadaydu Maraykan gaari doonto iyo Yurub goortay taa maaqa, laakiin Kenya haddaba ku faatahaystay. Ha midaan ka adeegtay kuwan jabra cunay fiiqda waa meel inuu isu kala qarxiyaa ka dhow. Wuxuu taagaya qaraxan isku xidhaa. Naagtii laynka way carartuu yidhi. Anigana Nairobi waa ka soo cararay. Meeshii aad gelileedaa kuusoo lagaa rabaa kulaha ha dhacay, waa isku kaa qarxinaa kulaha. War ciidamada ammaanka ninkaa qaraxa laga baaro. Hadduu garoonka ka soo dego ninkaasu qaraxo wuu isku xiri rabaa. Ninkaas noloshayda wastuu taaganya. War waa shakisana ninka alla badbaadiyo, ninka alla badbaadiyo, waa isku buuqay. War annagu Maraykana laga soo tarxiilay, cid aan ku sarifnana male, cid aan midiyo u sidanana male. Kenyadan dhowaan kaa soo waday oo ugaalidan iyo tiimkaasowgaa shaambada wata inaysan ku wasinaan rabi. That's why aan dadkaan dhanna inaan soo kaxeeyaan rabaa oo Muqdisho wada keeno. Iisoo gudbiya qof alla qofkii Nairobi ah. Gabdhaha catuuti catuutiga ah oo dhanba Nairobi nooga jabeen, maba loo baahnaba. Imaada dalka waryaada, maxaad Nairobi ka doonaysi? Qaboobaa soo doontay. Haa, maye, wax kalaad soo doonatay. Kaniini blue ah iyo waxaad soo doonatay, waa ku fahansana. Ha, kaniini xuma blue ah inta la saara ayaa jira. Dhalinyaro badana meesha nooga halawday oo fanaaniin inta naga aaday iyadoo dhaadhaamiina yimid oo geedahooda duubaaya, wuxuuda iyagoo duubaaya noo yimaadeen oo aan warba rabinba. Geedaha nabadda leecabooyaa noo saaxiib, war ma rabi aad maqle. War maxaa geeda nabad ah? Dab ku dhacee geeda nabad maahana, waa geedaha naarta. Annagaa hortaa tijaabinay, waxaana waa geedaha naarta. Ka joog, ka joog. Ha, geedaha nabaddaa lasoo baraa dadka Nairobi aadaya. Dadka aad waxay ku hadlayaan aan la aqoon iska soo gelaya lifeka maarta waa dad geedaha nabadda la siiyey. Midda kale, meesha falaanfulna wuu jiraa. Muqdisho ruuxeeda caadi maaha. Muqdisho ruuxeeda waa la isku taagaa. Baabka Burco ka hadal aarniyow, kana hadli mayna, naga daa ilmaha sanka toxbaha kala baxaye niyow. Haba gaari islaamid qof kala degaya ee life aan ka soo galo ee guri la'aanta ah naga wadniyow. Ma annaga na rogi rabtiin niyow? Dad share out raadinaya, share out ma hayna adeer, naga daayay. Qofkii dababa waa noo keenaysi, waana soo hordhigaysi. Buuqu sameeyaan duubne, ordaha duuba, intaa u duuba waaye u geeya, ha soo dhismee, wuxuunbuu noqonayaa. Ha hayro caanahan ku qaboojaa ugaad. Ah, caanayro garoorabo garoor qof qaaliya ii keento walaa. Ilaah xaafid, ilaah xaafid. Ah, mar dhowna dad aragtiin, dad xogaa i weydiin yaa, dhib ma jira yaa. Odaga waa isgariiriyey, macnaha qabow ku jiraa. Ah, howlihiisoo wataa. Ii cun aan ku jiraa, ii cun yaa, ii cun, ii cun macaanto aan ku jiraa. Iska fah, buuq ma jiro, buuq ma jiro, dhibaato badan ma jirto. Iyo xaas yuu noo ahaa afhayeenka miya? Afhayeenka yarkan Khamiiska maalmahan soo qaatee dhallinyaradii koorsadeedii ka soo baxda ahaa, soo maha? Dhallinyaradii dee aan TikToka waagi ku cusbaayeen iyo haddayba macnaha maqaayadda iyo nuurka iyo waxa iyo qadshafashafada iyo ha loo qooyo dhuunta, hala follow gareeye. Kaa maya, ninkaas waxba ka sheegi mayna. Dhallinyarteenu ka mid yahay, waa dhallinyarada maqaayadda, waana la soo dhaweynayaa. Weliba maqaayadda loo shidayaa, loo shidayaa oo aadan uga warqabi doonaa. Wax dhibayo colaada ninkaas nagama dhexeeyaan. Ninkaasu macnaha wuxuu yidhi aniga marka kaliyo lay duubo waa wada hadalnay. Maxaa dhacaa iraniyo rag saaxiibaa oo iska warqaba oo hadda dhinac walba kaaga warqaban ahaaye, see wax wadaa? Wuxuu yidhi nin wuxuu yidhi haddaan maantoo dhan caytamayo, liigooni soo qaatay, Daari Calasow qaatay, Cabdullahi Diifla qaatay, dhallinyarada Hawiye markaan soo qaato cidna iduuban maydu yidhi. Adiga laakiin dad badanaa kula dirirsan kulaha, markaa ku soo qaato aadaa loo duubaa kulaha, meel kastaa la geynaa. Marka wuxuu dhaha xumaan ka igama la daayo asagoo caaya haddaa aragti hala kala dhimanina, tiimka soo dhaweeya, shaashadda u garaaca, weliba repostina u dhaha. Xumaan maaha ninkaas, ima necbo, ima necbe. Tviyadu rabaa ninku inay duubaan wax kale. Dadka qaar moogtahay dhib kale nagama dhexeeyo, in lay duubo unbay ii caayaan ayadoon xumaan igala dhexin. Marka taa un fahma. Anigu dadka waxaan ahay hay maaginku soo maagi maayo. Hadduu qofku isoo galana dabadan jiica uga dhigaa, waa la dirira, feeran duubana. Hadduu idhaqaalaysto ixtiraamana waa ixtiraama, taas waxaan aqaano. Laakiin dhalinyarta miidiyaha joogto waxay yaqaanaan inta ku soo caaya inay hadda ku soo saaxiib hey meesha ma joogta, war maxaa haye ah soo adiga hadda iga dhaansaday. May, waxaas caadiga buuqa kugu samaysaa. Buuqa ma taqaan? Marka buuq maxaa waaye? Faaduma Sheegow waa ii maanta magacii may bedelatay ma ogi. 43-aa la iska galaa, odaguna maba yaqaanba intay nooga timid walaashay. Walaalay, aqoolkan akoomada maa lagu baraaweystaa? Aad maqashay 43-da meeshaad ku gashay xaadan u aadi ku gariiri shimbir hadda qolka hadaa iskeenay ku gariiri. 43-aad iska geliya, shimbirna ma ridi kartid. Akoonka naga iibso waaye, annaga daaniyow, akoonka naga gado, 5,000 oo lacaga qaadayna si annaga shimbir ka ridayni. Haddii kale qolkaad soo gasho levelkaa ka muuqdo shimbira looga shanqariya, baalka laguma xaragoodo, waa qalad. War miyaysan ahayn dhalinyaro? Arrinkaasu soo qalad maaha? Qol 3000 oo qof daawanayso inaan ta levelkaagu level 43 ama saddex soddon, soddonka iyo waa ogola, 35-ta iyo waa iska imaan karaan, 40 xitaa ha. Laakiin 43 markaa taa qol 2000 dhaaf haddaad soo geshid, shaqada kuu furan waxa waaye inaad isbaraaweydid akoonkaaga inuu dhacayo. Ma dhacaya maahano, ceeb waayo. Qof dariskiina u dhiib ee waxaad tidhaahdaa niyow yahay ku xariiftana levelkana ka xir. Lama rabo moogta, darajadaas layskama gaaro. Garyaqaan caan iga dhig. War maxaya? War hadda 200 iyo something yaa caan ka dhigaa? Farta ha taago ninkii raba caan inaan ka dhigo. Qof farta ha taagato, caannimada aan ku wareejiyo. Adinka dhan macaana rabtiin? 2600 oo qof oo caan rabtaa? War walaalayaalo, 2600 oo qof caan kama dhigi karaani. Hal qof oo caan ka dhiga sheega. Qof u codeeya, qof u codeeya caan ka dhigo. Aniga war sug. Walaalayaalow, caannimada maa iska daydiin? Dhibaato badana laga dhaxlaa, dhibaatooyin badan ay leedahay caannimadii. Maa iska daysiin? Bahashu horta dhan way ka macaan tahay, runtaa fiicana, dhan way ka macaan tahay oo qof macno leh oo qof oo taalanti leh oo dad ku xiran yihiin markaa tahay. Miidiyahan qaabaad ugu noolaanay, bannaankana waad ku noolaanay, laakiin adna wax badanaa kaa xirma. Niman baa isoo wacay markii ila qosol badneed, CID ah. Arrin baan kaga sheekaynayaa maanta ila qosol ahaa. Niman CID ah isoo wacay, waxay ii sheegeen gabar caana inay qabteen. Ma rabo gabadha magaceeda inaan sheego, niman kale inaan sheego. Waxay ii sheegeen in gabadhaas teleefonkeeda markay baarayeen ay sawirkeeda ku arkeen. Hay.
Sawirku muxuu ahaa? Ani waan yaaba marka hore. Nimankana waa aqaana, rag aqaano hayaan idhi. Nin gabadhaan qabanay, nin bay dhibaato ku suubiday oo fideoye iyo cinqaab iyo blackmailing ku suubiday. Qofkaan ka filanayana maaha. Dhalinyarada marka waxaa ka mid ahayd gabadhan markii aan magaalada imaanayay ama aan joogay, aan isla joognay, sawirra ila galay. Ayagu marka waxay arkaanba sawir aan isla galno, selfie oo ah xoogaa marka timaheeda yara bannaan, wax yaro snap ah, garyaqaan haay camal. Waxayba dhaheenba qoftan ama cantuugta lagulaha. War qofkan haddaan cantuugay, hadday cantuugtay, maxaa adinka inkaga gadhiisha? Maye, qofta waa qof halis oo dad badanay rikaataydoo hawlan ku wadnaahe. Adiga ama war mayaa ku idhaar nadiifaan ka ah ka baxsaday xaalatiin wuxuu ahaa midtaa yarka isla qalluucayn ood la gashay. Warkan hadda waa igu qasabtay, miyaadan u jeedin iyadoo telefoonka wadato ila timid? Intaa un maahan ama wax kale jiraan adigu hayd. War anigu waxba kama haya iyada. Waxaan war magaalada waa magaalo yaababa. Magaalada dumarkii tan askartaan waaba askar fadaraaba. Inta dumarkii qabtaan oo telefoon ka marooqsadaan aa laleeyahay fur. Markay furto baaba la iska furaaba, sa dadkii qof qof loogu caaba. Kay xitaa sawir maalin la gashay, waxa la leeyahay waryahaye, wax miyaad ka haydaa mase waxay kaa haydaa qoftaan? Wax kale oo meesha ku aragna maana wax kale amay jiraan. Naagtu maxaa isku tihi? War ma garanayo oo waxba iskuma nihi oo ma salaamin oo maalintaasa igu ridadii la socotay iga tagaan ku ilaalihiin hadda baan leeyahay. Waxaa igu darsanin marka war nimayow, marka isku badnaada caanimadan aad goobaysiin. Maya, Faarax ciisho maaha, Faarax ciisho maaha, Faarax ciisho maaha. Gabadha ka daaya commentiga ku qoraysid. Gabadhaas wallahi gaangis waaye. Midda kale, reer baadiyaalaa tihiin. Gabadhaas waxaa ku haysatiin waa ogaaday. Gabdho badan oo iskaga dhegan tihiin arkay. Adinka show off dadka qaar waa u ogashiin. Gabadha xaa ugu diidan tihiin? Diyaaradda helicopter in la kireystaa wax weynay u malayaan dadku, madaxa gacmaha saaranaya. South Africa iyo Kenya googlaha ku qor diyaaradda helicopterka inta lagu kireysto $100, $150 waaye 30 minute. Maxay tahay gaariyaa lagu kireystaa $100? $200 wax lamida waaye iyo $150. Waxa weyna u haysatiin. Qoftaad lacagta ka keentay, intee waxa ka keentay? Qoftaa reer magaal waaye, googlahay fiirfiirisaa, meelo badan fiir. Adigu laakiin ariyaad ka timaadeen, ariya geelaad daawatiin, wax kale aad garanaysiin male. Dalxiis ma taqaaniin. Macnaha waxaad waxa u moodin lacag gubaayo qofku. Adu dalxiis aadin lacag oo farraqaya u haysatiin oo iska daadaadinayo. Wax big deal maahan. Hotel kireysta $70, $60 waaye hotel. Oh my God, hotel five star ku jira maanta le. Adigu waxaad leediin weligay anay hotelkaas ma tegin. Qoftaan intay lacagta ka keenta? Guriga aad degan tahay oo hotelku la mid yahay lacagta ku bixin, macno weyn ma ahan. Isdejiya marka, gabadha ka hara. Waxba meel ma soo jabsan, waxeeda dhalay ku shaqayday ku baxdaa. Haba baasaboor yaro Kenyaana waa wadataa. Marka wax weyn maahan gabadha haddaba dhigan ina iska daaya. Waxaas waa zaa'id aawadiin. Maxay kala gadaa kuwa? Waxay ku leeyihiin dad keliyahooday gadaa malaha, keliya show gadaa, daday iibidaa. Waxay gado gooniya ma jiraan walaal. Waa qof iska caadi oo normal ah. 2K i gaarsiiya. Marka qolkayga waxaa loo bedela miyaa follow to follow? War caankiina balaaya caanhay ka dhigto. War caannimada adinka dhan qof hal qofan ku inkiro caannimada sheega oo kownkan inkugu dhiibo, waaba inkaga tagaa. Ha sheega qofaan inkugu dhiibo, waayo waa sheen caan iga dhig. Waa maxay? Walahi haddaan ugu kaalafootan kaca waa idinkugu wareejinaa. Horta haddaan live idinka soo gelin ma iga haraysiin ama la eqooha haddaanan sanad soo gelin live oona videona soo duubin. Gas aan inii siiyaba armaya, gasna inii sii mayo. Wallahi aanan ka tegayn, wallahi aanan kala tegin, meel ma kala aadno ilaa qiyaamahaan isla gaarayna. Meeshaan waa meeshaan waxa weeye taxtigaa la isla tegaya, meel uma socdo walaale. Waa booday, waa booday. Raalli aada, raalli aada. Ani waxbaa soo qorin walaal, gacanta iyo ku daalin. Waa booday, waa booday. Waxayga waa dayste, waa dayste waxayga. Ha, waa dayste, waa ka baxay, waa ka baxay. Arbirciidna ma rabno baastarka. Saakowba laba diyaaradood igala fakaday, asagu waa ayaan dhaweyd. Aniguna afar diyaaradood aan u hayaa. Iima soo diri kartid iyo afar diyaaradood. Anna libaax uma hayo, laba diyaarada iga maqan ha keeno hadduu rabaa libaaxiisii. Hadduu juuqlay la aamusana, anna waa aamusa. Qolkaygu follow to follow ma aha. Qolkayga maqaayadan waa maqaayad karkarisa, waa maqaayad mataqaanaa howlaha siyaasadda iyo wax laga qaabaa rogo. TikTokana arrinkiisu waa guban yahay. Mrs Wall oo gantaalo culus u adeegsatay Waxaan arkayey Amiish oo iyaduna kusoo jawaabtay kuwo kale, iyadoo hadda la leeyahay dagaalku waa bareejo, laakiin waxaa dhiman gamekii finalka ahay, hal kulan oo comeback life kale oo alaabo badan la tusi doono. Wax caagaah la sheegay, lug caaga iyo waxbaa laga sheekeynayay, waxaasoo dhan way soo socdaan. Annagu dagaalkaasna waxa weeye rag baan ka nahay oo kor baan ka daawanaynaa. Wixii dumar way ka ah way geli karaan dagaalkaas, laakiin anugu rag baan ka ah. Weliba iyadoo Amiish igu soo gardaroota waxaan leeyahay still walaashayata ha xumaan igama geydi iyo dhooqo iyo midna iska dhici. Islaam baad isaydiin, adiga ayadu googoosta, gabar baad isaydiin, dabka isa saara. Waxaad kale heshiyaad leedihin, hataa isdaayaed ma lihi. Maxaa iga kiin galay? Wallaahi baanan lahayn isdaaya xitaa. Dabka isgeliya oo keeshiliyaasha iska soo qarxiya oo wax la kala garan waayey oo tiro badan noo keena. Ha soodinkii shalay is watay. Waxaan maqli jiray saaxiib naageed weel weyn iyo weel weynaa u dambeeya. Bartii taagan tahay halkii aan joognaa maanta, weel weyn iyo weel weyn. Acuudu billah, calooshaa la iska soo ridaya. Raggu markay isqabtaan meelaha kore iska canjafiyaan, moogta canjafis, laakiin dumarku caloosha iska soo tuuraan. Wa waxbaa la iska soo ridaya. Iiraan miyaan dul tagnaa? Iiraan horta waxaa ka dhacay kii hoose bakti. Ayatullah Qumaynina waa ku daayey ninkaas, waa qubaysta. Hase ahaatee geesi wuxuu ahaa sharaf sharaf u dhintay asagoo garab la'aan u eersada. Ninkaas dal usoo hiiliyo waayey, waana tegey ninkaas, gantaala lagu dhuftay. Laakiin maxay kugu taallaa? Iyaguna tii Carab ahayd. Dubay waxaa ka dhacda dabaqii Miss Khaliifa mau ahay, Miss Maria Khaliifaan u baxaynaayde, waa wasaynaayde, dabaqaan wasaynaayde. Maxay ahayd islaanta saxka jiri jirtay? Mia Khaliif, Mia Khaliifa aan ka dhigaynaayde, magacaasaa la odhan jiray awal, laakiin Mia Khaliifa aan ka dhigaynaayde, dabaqaan ka dhaansaynaaydeen. Magaalada la yidhaahdo Carabta ee Sacuudi Carabiya, Jidda, dhowr xabbay ku dhufteen. Qatar sidoo kale waa u dhiibay. Carabtii cabaadkay ka dhoobeen, waa isku dhex buuqeenaan kuri Carabtii. Yalla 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 yiraa Ilahay uga dacwoonaya, daraab naga soo gaar aabbihiinni abow yaa annaga nusukaya diray oo annaga xalwo beena iyo timir beena noo soo dhiibay oo annaga balaaye iyo Arsenal hoos ka taageeray. Iiraan waa taas. Burj Khaliifa, Mia Khaliifaan u baxaynaa ay dheheen, waa wasaynaa ay dheheen, saksiyaan ku jilaynaa ay dheheen. Saga dhan Iiraaniyiintu waxba dhowra mayna, alow dhagaxya soo daadiyay dheheen. Nuclearka nuugu dambeeya annagu waxay dheheen Maraykan ma gaarno gantaalaheenu, laakiin Carabtaan uu ka adag yahay, saldhigyada meelaha ku leh baaha bahaan ka dhigaynaa ay dheheen, dukum daakum aan ka dhigaynaa. Marka aad baan usoo dhawaynaynaa, aad baan usoo dhawaynaynaa in mataqaanaa istaagga laga rido Carabta cidabta daran ee waxa weeye waddankeenna isku dirta ee madaxda nijaasta ah daabanka bararan lacagta iyo hoos ka siida u dhiibaysa. Waar waddankeenna niyow Carabtaas waa ka qurux badan yahay. Saxara cidlaahay dal ka dhigteen oo ay wax ka soo saarteen. Odayaal qawaaraa oon wax ku dhex jira le aragaa madax ka dhigan. Nacallaa dhalay maa dhintaan, sokor u wada dhintaan iyo dhiikar. Wax Ilaahay nacladay aana hor qaaday. Markaasay Carab noo tuugsanayaan maalin kasta. Tuugsiga Carabtay u kala tartamayaan. Wax ma gartaan, maskaxdooda dhallinyaradan kiciya ma gartaan, guwaabiya wadaniyada heesaha u daara ma gartaan, iyagii ku shaqeeyo dalkii ha amni ha ka dhigaan ma gartaan. Wax ku dhex jira male, nijaas waay. Waxa madaxda noo ah baktiga wada caloosha waaweyn, meeshaasay xudunta wada xogaayaan. Ilmo xunoo nahnaaloo baahano cidiyaha ka jaraayana waa samaysteen oo aan runta u sheegayn lahay. War waxaad wadiin waxba maahane, ka istaaga meesha.